Inaan dekadda Abiy Axmed ayaan hore uu sheegay waa Berbere inaan loo raacanin oo uusan ka tegin buu rabaa. Maamul dhisan oo degan oo nabada oo hay-adihiisu dhisan yihiin, labadiisa gole dhisan yihiin, inuusan ka tegin buu rabaa. Reerkiisa waxa weye u celceshada waa inaad difaacdaan ee la yidhi waxa weeye Daacish sheego intii la afduubay soo dhaweysay. Waa kuwaa waxa weeye dabamiishaarada kala soo goostay, bariduleelada kala soo goostay Goojacad alla ka hadhe. Markaa kadib waxa weeye halaambo bixiyo, gacan libaaxa loo diro. Marka Garxajisow, waad aragtaan wiilka waxaweye si loo soo dhaweeyey iyo wanaagga lagu qaabilay, waad aragtaane. Meesha dulmi baad ugu jirtaane, isaga soo baxa. Nimadiisa iyo inuusan weli waantoobin, qalbigiisuna xabad keliya ay gasho. Beeshaas waa wejigii labaad oo geela oo 100 halaado waxaweye maanta magaalada Laascaanood ay ku guddoonsiiyeen guddiga 33-ka ah iyo waxaweeye baarlamaanka dooranaya SSC.
Oon aada soo dhoweeyo ambasadarka dowladda Etoobiya ee Somaliland, Ambasador Daliil oo
Gaalayaal, soo dhowaada. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo Muuse Biixi oo Somaliland gatay. Jamaahiirey, Garxajisow, Garxajisow, haddaad maqlayseen waxa weeye Abiy Axmed oo leh dekad waxa weeye ama khasab baan nabad baan ku helaynaa, haddaan nabad ku weynana khasab baan ku helaynaa. Meel kale looma jeedin, Soomaaliyada kalena looma jeedin. Dekadda Abiy Axmed uu dhaaranayay ee usoo xidxiidanayay waxaa weeye waa Berbera. Maantayna warkeeda uu caddaaday. Muuse Biixi hadalka uu magaalada Berbera ka jeediyey ayaan rabaa inaan isyaro dultaago. Muuse inuu rabo inuu Somaliland uu burburiyo, dekadeediina uu Abiy Axmed ka iibsaday. Dekadii Berbera Abiy Axmed iyo Etoobiya ayuu Muuse ka iibsaday. Maxaa safiirka Etoobiya meesha goobjooga ka dhigay? Safiirka Etoobiya ma shirkadda dhisaysaa? Shirkadda dhisaysa uu leeyahay waxa weye haamaha shidaalka dhisaysa ay konteynaradii system baa la hagaajinayaa, ma Etoobiyaan ba? Ma aha Etoobiyaan, laakiin Etoobiya lacag siisay soona kadhaysatay. Dekadda Somaliland ayuuna Muuse Bixi u iibsaday. Waxaan kaloo la yaabanahay Muuse inuu waxa weeye macangag yahay. Maanta iisii caddaatay. Anigoo awalba la socday Muuse inuu macangag yahay oo uu dhagool yahay, caawa ayay iisii caddaatay. Dagaalka Laascaanood oo go'day, SSC oo go'day oo maamul samaysatay iyo Gacan Libaaxa waxaweye Garxajis oo dhan ay galeen buu wuxuu taagay Somaliland waxa weeye sharwadayaal baa ka hor imaaday. Sharwadayaal ayuu ku tilmaamahayaa dadka xaquudirirka ah ee SSC iyo beesha Garxajis. Inuu Muuse yahay garmaqaate taasaa kuu caddaynaysa. Somaliland waxa uu u burburinayeen waxa weeye inaan dekadda Abiy Axmed ayaan hore uu sheegay waa Berbere inaan loo raacanin oo uusan ka tegin buu rabaa. Maamul dhisan oo degan oo nabada oo hay-adihiisu dhisan yihiin, labadiisa gole dhisan yihiin, inuusan ka tegin buu rabaa. Isagaana ka dambeeyaan u malaynaya jabhadda Garxajisa kacday, isagaa ayaa ka dambeeya. Waayo maanta wiilkiisa Maxamed Muuse wakaa ninkaa miskiinkaa ee waxa weeye 10-ka milyan ee laanta celceshada magaalada Burco ku celceshada ee nafla caariga intay afduuban yidhi waxa weeye lacag qaado oo Daacish sheego intaad buuraha Gacan Libaax gasho. Bal arrintaa foolxumadeeda eega. Marka Muuse cawir Somaliland, Garxajiso, waa inaad Muuse ka qabataan. Muuse Somaliland haddaan laga qabanin, wixii Somaliland la dhihi jiray ma jirayso. War intay dhisan tahay oo waxa weeye dekadda si buuxda uusan u wareejinin Muuse, waxa weeye madaxtooyada uu gala. Muuse madaxtooyada uu gala intuusan si buuxda dekadda u wareejinin. Waad aragtaan dekadii Berbera wuu iibsaday. Safiirka Etoobiya ayaa maanta meesha goobjoog ka ahaa. Teeda kale, war ninku qalbi adkaa sooma waantoobo. Soo colaadda waxa weeye iyo Jamhuuriyadda Somaliland la odhan jiray inay gubanayso sooma arko. Waxaabaad moodaaba inaysan waxba dhicinba. Wuxuu leeyahay Ilaahay shar iyo khayr buu wada abuuray. Khayr markaad samaynaysana shar lid ku noqda lama waayuu ku leeyahay. Bal wuxuu usoo daliishanaya fiiri, waxa uu usoo daliishanaya fiiri. Sharka laga hadlaya waa shar yare. Qabaa'ilo dhan oo kacay iyo qowmiyadano dhan oo kacay iyo Somaliland oo kala go'day miyaa shar yara? Muuse waa khaa'in. Garxajiso, waa inaad tallaabo cad ka qaadaan weeye. Wiilkaa miskiinkaayee Maxamed Muuse oo afduubayna waa inaad difaacdaan. Cunugaa miskiinkaa ee 10-ka milyan ee laanka reerkiisa waxa weye u celceshada waa inaad difaacdaan. Ee la yidhi waxa weeye Daacish sheego intii la afduubay, madaxa intii jawaan loo geliyey ninkaa la yidhi Daacish sheego, waa inaad Garxajiso difaacdaan. Ama isagaba uu magaalada isaga baxo, buurta Gacan Libaax u galo weye. Hadduu caqli leeyahay magaalada isaga baxo. Intaan caawa Yacwo kale la marin. Laakiin odayaashiisii baa laandheerayaal noqday. Odayaashiisii, odayaashii uu ka dhashay baa wiilkaa waxay dhaheen, hadduu caawa dherag u dhinto Muusaanu u haysanaa. Allah iyo cizig, waad igu bannaantiin. Halkaa kaga haya, Garxajisow. Teeda kale, waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo jamaahiirta SSC oo aqbalay oo qaatay baaqii waxa weeye Garaad Jaamac. Jamaahiirta oo maanta si ficila uga jawaabtay baaqi Garaad Jaamac, durbana waxa weeye ciidamadii Garxajis soo dhoweysay. Waa kuwaa waxa weeye dawmiishaarada kala soo goostay, bariduleelada kala soo goostay Gooja Cad. Allah iyo cizig, jamaahiirtu baaqi garaadka waad aqbasheen, sidaasi lamida u fuliya. Inta hadhayna waxa weeye caawi berri bay soo dhiibayaan. Garxajis inta Gooja Cadda kaga hadhay wiilkaabay daba socdaan, wiilkaa bariduleelka la soo goostay ayay daba socdaan. Baaqi garaadka, jamaahiirey, waad ka jawaabteen, askarigii hubkiisa waad soo dhaweyseen. Kuwa kusoo xigay tiknikada la soo goosanayana sidaas si lamida u soo dhaweeya. Iyaga hubkoodana waxa weeye ha loo loogo, ha la marti qaado. Bal waxa weeye diifta iyo gaajada ha ka baxaan. Geelaa faraha badan ee waxa weeye beesha waxa weye Aadan Cabdulle ay keeneen ha loo qalqala. Bal nimanka Garxajisa waxa weye diifaysan ee baaruudda aad ku asqayseen, sunta baaruudda iyo qurunkeeda ha ka hadhe. Markaa kadib waxa weeye halaambo bixiyo, gacan libaaxa loo diro. Marka Garxajisow, waad aragtaan wiilka waxaweye si loo soo dhaweeyey iyo wanaagga lagu qaabilay, waad aragtaane. Meesha dulmi baad ugu jirtaane, isaga soo baxa. Isaaqnimo 30 sanaad xeerinayseen, maxaad ku hesheen? Maxaad ku hesheen? Wakaa waxa weeye hashii Isaaq oo dhan reer Sheekh Isaaq u irmaanay dekadii Berbera, wakaa Muuse Cawir uu ka gatay Abiy Axmed. Abiy Axmedoo waxa weeye calooshiisa ay xabad ka dhex socoto oo Axmaare xabad ku ridayso. Soomaaliya, runtaan idiin sheegi, Etoobiya idinma dhaanto, iyada dhexdeeda is cunaysa. Amxaara, gobolka Amxaara dagaal baa ka socda, kii Tigray ka daran baa ka socda. Ninkaasay Soomaaliya oo dhan u wada hoganaysaa. Xasan Sheekh macal Muuse Cawirka ay u wada hoganayaan, ay u haystaan nin waddan nabado ka soo jeedo Maraykanka kale u haystaan. Marka Garxajisow, Somaliland nimankii badbaadin lahaa waa idinka. Gooja Cadda isaga soo baxa, dekadda intaan la wada siixin badbaadiya. Intaa waxaa kaga baxahayaa Muuse Cawir macagegnimadiisa iyo inuusan weli waantoobin, qalbigiisuna xabad keliya ay gasho. Qalbigiisa xabad keliyaa gashay, xabaddaa waxa weeye ha la laban laabo oo ha la siyaadiyo. Waxaan u galahayaa gurmadkii SSC. Kow ma joogo, kow kow kidiin geel oo 50 rimo tahay baan maqli jiray. Maanta waxa weeye beesha Aadan Cabdille Xinjiire 100 halaad bay keeneen, hal kidiin bay keeneen oo hali ka maqnayn. Allah iyo ciisag, gurmadkii waxa weeye Dhulbahante kow ma joogo, gurmadkii Dhulbahante kow ma joogo. Sidii kii Nayt iyagaaba ka hanti badanba. Dhulbahantuhu Nayt iyagaa ka hanti badanba. Nayt biray haysataa ima geel bay haysataa? Nayto biray haysataa ima geel bay haysataa? Beeshaas waa wejigii labaad oo geela oo 100 halaado waxa weye maanta magaalada Laascaanood ay ku guddoonsiiyeen guddiga 33-ka ah iyo waxa weeye baarlamaanka dooran ee SSC. Hala laban laabo, beelaha kalena ha ku daydeen. Muuse Cawir iyo junuudiisa way jabeen, lug baa ka goday. Garxajis hadday dagaalkii ka baxeen, ma Jeegaan baa wax taraysa? Ma Habar Jecli Habara Walaa wax taraysa? Weligoodba gunbay ahayn. Habar Jecli Habara Wala qodatay ahaayeen. Garxajis baana u talin jiray 33-kii sane. Waxa weye Garxajis talada uu ku egtayna wakaa waxa weeye Daarood iyo Dir iyo Hawiye bay la coloobeen. Sooma Isaaqna ay ka dhigeen waxa weeye tuka cambaarna ay ka dhigeen. Sidaa daraaddeed waxaan u wadaa Dhulbahantow, gargaarka ha la labanlaabo, gargaarka ha la badiyo. Wax yar baa u dhiman maamulkii Muuse Cawir, wax yar baa u dhiman. Muuse wuu gilgilanayaa. Muuse wax yar baa u dhiman, rafashadii ugu dambe khiiq buu leeyahay. Wax yar baa Muuse u dhiman. Marka gurmadkaasi kow ma joogo. Daraad baan arkayay taangiye waxa weeye iyo bi'amye iyo alaab aan la yaabo. Waxa weye aan umaleeyey ciidamadii Iiraan baan umaleeyey, Kim Jong Un ciidamadiisaan mooday laga soo qaaday degmada Werwer. Allah Allah ilaahay, ileen hubkii kacaanka oo dhanba Dhulbahanta haysta. Ileen hubkii kacaanka, hubkii waxa weeye waqooyi uu kacaanku kaga tegay, ilaan waxa weye Dhulbahantaa wada jiitay, waxa weye isku xoorsaday. Waayo dagaalka intaa socday sideed bishii sideedaad galay baa taangiye aan weligood waxa weeye aan dagaalka gelin baa hadda lasoo wadaa. Meesha Soomaalidii kale waxa weeye qoriga ugu weyn bari dulal iyo dhashiika boollaa uu yahay. Dhulbahanta qorigooda ugu yar waa taangi iyo BM wey. Allah iyo cizig, waad ugu banaantihiin. Geelaa maanta la keenay Iyo waxa weeye taangiyada iyo BM-yada waxa weeye daraad yimid waxay ku tusaysaa Dhulbahante inuu gobonnimo dirirayo, Dhulbahante inuu iskala reebo dagaalku uusan wadagelin bay ku tusaysaa. Anuu idinma odhanaya Harti oo dhan baa wadagalay Saaqow, Dhulbahante keliya idinla dagaalamaya oo weliba haafa oo aan waxa weeye dagaalka si buuxda u wadagelin. Waayo taangiyada iyo BM-yada Wirwir daraad laga keenay miyay dagaalka ku jireen? Waa kuwa shalay waxa weeye baaruudooda laydin waraabi, sharaab baa waxa weye rasaasi BM-ka looga dhigay. Wa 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 ku hubsada, halgaad iyo dil baa lagu hinqaacshaay. Waa hifatadooda inaad hog qodaan weeye, iyagaa hatahtacahaya inay hadhaan weeye, haadkii waraabaha inay hilka dayaan weeye. War waa inaad karbaashtaan weeye. Garxajisow, inta waxa weeye BM-yada iyo taangiyada Wirwir laga keenay iyo kuwa kale soo socda aysan idin baabi'inin, haddaad waxa weeye burasidaani godkaa Gooja Cadde isaga soo baxa oo baaqa jamaahiirta iyo baaqa garaadka ka faa'iidaysta oo isa soo dhiiba oo waxa weeye xoojiya wiilashiina. Taliya oo fureen ha la xoojiyo jabhadda Dulmidiid, jabhadda Dulmidiid ee taliya oo fureen xoojiya intay goori goor tahay oo waxa weeye godka aan idinku gubin. Waayo Isaaq inuu caawa waxaan daawanhayay golahoodii wakiilada wada hadlaya, kii muxuu Dhuxulow miyaa dhihi jiray, kii muxuu abwaanka isku sheegi jiray, heesaha buusiga qorqori jiray, iyo kuwo kaloo afka furtaan arkay oo ku haya gude annagii baa islaynayna. Adeer, waxa weeye ninkaa Muuse Cawira runta u sheega, calaacalkiinaa baxaya, waan idin daawanaa, waana idinka warhaynaa. Golaha wakiilada ee Somaliland Isaaqla waxa ka dhex socda halkanaan kala soconnaa, cabaadkiinaa baxaya. Dhulbahanta way idin daayeen, waa habeenkii xalay ahaa oo tegay wey, waa calaacashaasho, calaacashaasho waxa weye tima ka soo baxeen wey. Ee waxa weeye idin isku tashada. Garxajisow, Isaaqlan inta hadhay waxa weeye u taliya, u taliya oo Gooja Cadde ka baxa oo baaqa waxa weeye garaadka ka faa'iidaysta. Qof kasta oo arkay Muuse Cawir inuu dekadii Berbera gatay, muuqaalka share ha dhaho. Barnaamijka waxa weeye si fiican ha loo share gareeyo, guryaha heegaantana ha la geliyo. Heegaantii way jabtay. Somaliland nabada Soomaali oo dhan u siman tahay, Garxajis hogaaminayo ayaan rajaynaynaa hadduu Alla idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.